Taliyihii guutada Khatam al-Anbiya ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, Jenaraal Cali Khadmani ayaa la xaqiijiyay inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weeraradii Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan, sida uu wariyay wargeyska la yiraahdo Press TV oo ka soo baxa gudaha dalka Iiraan. Jenaraal Khadmani ayaa ka mid ahaa saraakiishii dallacada ku helay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Waxaa jagadan sare loo magacaabay si degdeg ah 13-kii Juun, markii Israa'iil ay maalintii koowaad duulaan xooggan ay ku qaaday Iiraan, islamarkaana ay ku dishay taliyihii isaga ka horreeyay ee Jenaraal Gholam Ali Rashiid. Guutada Khatam al-Anbiya ayaa ah guutada ugu sareysa ciidamada difaaca istiraatiijiga ee Iiraan. Guutadan waxay hoos tagtaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa loo xil saaray ilaalinta xarumaha nukliyeerka, saldhigyada cirka, iyo nidaamyada gantaalada. Waxay laf-dhabar u tahay difaaca xuduudaha hawada Iiraan. Waxaa lagu tilmaamaa qaybta ugu sirdoon iyo xeeladaysan ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Qof waliba oo ka mid noqonaya guutadan si gaar ah ayaa loo markaasi xushaa, waxaana sidoo kale ka mid noqoshadeeda dul hogan su'aalo iyo sidoo kale imtixaano badan oo qofkii kasoo gudbaa oo keliya uu ka mid noqon doono guutadan. Waxaa jira wax badan oo ay heli karaan ciidamada kale, balse gudaha ciidankan dhexdooda mamnuuc ka ah. Iiraan waxay hore u sheegtay dilka ninkan iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa ciidamada Iiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.